يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 لا
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ما بعد. Waa fadhigeennii labaad daraasayntii kitaabkeennii Talkhiis Sifat Salaati الnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama lilcalaama almuxadith asheikh Moxamed Naasir iddiin Alalbaniy raximah allahu tabaaraka wa tacaala. Kitaabkaasoo loogu talagalay dowro in looga dhigo da'yarta iyo dhallinyarada ay soo qabanqaabiyeen madarasada barakaysan ee Zaylac. Waxaa lagu yidhi darsiga waad boobsiisay, anigana kitaabka waxaa lagu yidhi lix dersi ka dhig. Marka waxay noqonaysaa marka inaan bal wax u dhaxeeya inaan ka shaqayno haddii alla yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Waxaanu soo gaadhnay waajib ayaanu soo gaadhnay, si aanan dib ugu laabanin. Maxaa la yidhaahdaa waajib? Xusuuso waxaa loo yaqaana rugni, xusuuso waxaa loo yaqaana sharti. Walwaajibu, waajib maxaa la yidhaahdaa? Inta aanan meesha waxa ku yaalla aqrin, aanba idiin sheego waajib wax la yidhaahdo. Waajib waxaa la yidhaahdaa wax haddii aad adigoo hilmaansan aad ka tagto, adigoo hilmaansan wax haddaad ka tagto aan la soo celinaynin, siduu u tegay uu sii soconaya. Keli a markii aad salaada ka baxayso ayaa waxaad ku kabaysaa laba sujuudood oo loo yaqaano sujuudu sahwi. Intaha, waajib waa kuu dhammaaday. Hal mar aan ku celiyo waajib. Waajib waxaa la yidhaahdaa wax haddii aad hilmaan ooga tagto, adigoo hilmaansan haddii aad ka tagto, aadan u soo noqonaynin, salaadaaduna ay sax noqonayso. Markaad salaada ka baxaysana laba sujuudood oo sujuudu sahwi la yidhaahdo aada la imaanayso, sida atixiyaadka dhexe oo kale. Tusaale ka dhiga marka atixiyaadka dhexe haddii aada hilmaan ooga tagto ooma soo noqonaysid, horaad u soconaysaa. Salaadaada markaad dhammaysatana sujuudu sahwi laba sujuudood baad la imaanaysa. Waajib warkaas kala saar. Markaa saddexdaas waa inaad kala garataa. Rukni waa wax salaada dhexdiisa dhaca oo laga tegi karin, haddii asaga la waayana salaadu ayna ansaxaynin, waa rukniga la socda. Shardi waxaa la yidhahdaa wax salaada ka baxsan oo haddii aadan asaga la imaanin salaadu ayna ansaxaynin, sida weysada. Waajib waxaa la yidhaahdaa wax salaada dhexdeeda ku jira oo haddaad hilmaan ooga tagto, kas haddaad ooga tagto way kaa jabaysaa, laakiin haddaad hilmaan ooga tagto ma soo celinaysid, salaadaadina waa sax, waxaadna ku kabaysaa laba sujuudood oo sujuudu sahwi ah. Haddaan aqrina marka. Walwaajibu huwa maa habata alamru bihi fi lkitaabi aw isunna, waa waxa is-amridiisu ay ku sugnaatay kitaabka iyo sunnada. Kitaabka iyo sunnadaa laysku amray horta, kitaabka iyo sunnadaa laysku amray. Walaa daliila calaa rukniyatihi aw shartiyatihi, wax daliil ah oo caddaynayana lama helin inuu rukni yahay ama shardi yahay. Marka rukni shardi waa soo marray soomaali. Marka waa shay aan ruknina ahayn, shardina ahayn, haddana sharcigu amray. Bal u fiirsada, sharcigu wuu ku amray, Qur'aankaa lagugu amray, Sunnadaa lagugu amray, laakiin daliil ku tusinhaya ma raacsano inuu rugni yahay ama yahay maxay ama shardi yahay. Wa yuthaabu faaciluhu, qofka sameeyana ajir baa laga siinayaa. Qofka arrinkaa sameeya Ilaahay agtiisa maxaa looga qorayaa? Ajir baa looga qorayaa. Wa yucaaqibu taarikuhu, qofka kas ooga tagana waa lala xisaabtamayaa maalinta qiyaamo, ilaa licudrin, inay cudurdaar inuu oga taga ma ahane, yacni inay sabab sharcigu yaqaano inuu oga taga ma ahane, oo cudurdaar uu ku yimaado, inuu cudurdaar uu hilmaan oo kale ah. Maalan cudurdaarku waxaad ka dhigi kartaa wuu hilmaamay, soo maa? Shaygii waa halmaamay, waa lagu qasbay, wuxuu doono badhe. Idan waajib horta wakaa. Wuxuu kaloo sheekhu yidhi wa mithluhu, waxaa waajibka lamida alfardu. Haddaad farad maqasho iyo waajib haddaad maqasho, wuxuu rabaa inuu ku dhaho waa isku mid. Waxaa lamida buu yidhi waajib ayaa faradka ayaa lamida. Maxaa u dhexeeya marka farad iyo rukni? Maxaa iyo waajib maxaa u dhexeeya? Sheekh wuxuu yidhi waaltafriiqu baynahu wa bayna alwaajibi isilaaxun xaadithun laa daliila calayhi. Wuxuu ku yidhi farad iyo waajib wax kaloo u dhaxeeya ma jiro, waa waxay culummadu ay u kala bixiyeen oo keliya, laakiin aan daliil aan lahayn. Laakiin culummadunbaa kan farad iyo waajib isticmaashay. Waa isticmaal culumo bes, intaa ku qoro, waa isticmaal culumo, culummada isticmaashay, laakiin wax farqi ah ooma dhexeeya buu sheikhu leeyahay. Farad iyo waajib labada wuxuu leeyahay wax farqi ooma dhexeeyo, keliya culummadu unbaa marra isticmaasho farad, marra isticmaasho maxay? Waajib. Tacaariifu hadda kuu sheegaya waa muqadimadii, soo xagee buu ka soo bilaabay? Rugni. Muxuu kale uu ku yidhi? Sharti. Muxuu kaloo kuu sheegay? Waajib ama farad. Hadda wuxuu rabaa inuu ku siiyo sunna. Sunno maxaa la yidhahdaa iyadana? Shaygan waa sunno, maxaa laga wadaa? Aan si kooban u sheego hadda intaana sheegin. Sunno waxaa laga wadaa waxa uu nabigu in badan samayn jiray, waa intaas. Waxaa jira sunno nabigu marmar sameeyo iyo sunno uu nabigu u badan yahay. Marka wuxuu nabigu u badan yahay baa sunno la dhahaa. Tan kaleba waa sunno, laakiin sunnadan hadda waxaa loola jeedaa waa wuxuu u badnaa nabigu in badan sameeyey, soo ma? Maalan salaadaha raaca, maxay? Salaadaha shanta ah sunnooyinka la raaciyo nabigu waa kama tegi jira, soo saas maaha? Soo sunno ma aha? Maalan hadda Shacbaan waa la soomaa, nabigu in badan buu soomi jiray, kama tegi jirin. Marka wuxuu nabigu daa'imi jiray ayaa laga wadaa. Fiirad wuxuu ku yidhi wasunnatu, sunno waxaa la yidhaahdaa maa waadaba annabiyu calayhi, wuxuu nabigu in badan samayn jiray. Waadaba waa wuxuu markuu qofku caado ka yeesha iyo dhaqan. Shaygan dhaqan baan ka yeeshay, caadaan ka yeeshay, waan ku celceliyaa. Haddaba waxa le waadaba waxuu nabigu in badan ku celcelin jiro, dhaqan u ahayd calayhi shayga oo min alcibaadaati daa'iman, cibaadaadka uu nabigu mar walba samayn jiray. Maxaa la dhahaa? Sunna. Aw haaliban, ama mee sida badan buu samayn jiray, macnaha marmar waa ka tegi jiray, laakiin intuu ka tago iyo intuu sameeyo waxaa badnayd intuu sameeyo. Intuu sameeyo iyo intuu ka tago waxaa badan intuu sameeyo. Walam ya'mur bihi amra iijaab. Fiiriya hadda, mana amri nabigu amar tilmaamaya inuu waajib yahay. Fiiri, ina waa lagu amray, laakiin amar tilmaamaya inuu waajib yahay kuma soo aroorin. Caday ka soo qaad hadda maalan, cadayga nabigu aad buu u jeclaa, wuuna amray. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, wa fii riwaaya cinda kulli wuduu. Wa maca dalika waa sunna, nabiguna waa daa'imi jiray, soo ma? Sal alay wasalam.
Haddanana lagama fahmin hee inay waajib tahay. Ina waajib waa haddii laga tago waa lasu ciqaaba, soo mahay? Wa yuthaabu faaciluhaa, qofka sameeyana maalinta qiyaamo iyo adduunyadaba abaal baa la siin oo ajir baa laga siin. Oo hadda qofka cadayda haddii ajir buu ka helayaa. Walaa yucaaqibu taarikuhaa, qofka ka tagase looma ciqaabayo. Tacriif cajiiba, soo maaha? Qofka ka taga looma ciqaabayo. Walaa yucaatabu, xataa lama canaananayo. Aakhare markuu tago maxaad ooga tagtay laguma dhahayo. Salaadaha sunnaha maxaad u tukan weyday laguma dhahayo. Salaadaha sunnaha maxaad u tukan weyday laguma dhahayo. Shacbaan maxaad u soomi weyday laguma dhahayo. Laakiin haddaad soomto ajir ma ka helaysaa? Haa. Haddaad ka tagto ma lagu ciqaabaya? Waa maya. Intaana waxaan kaga baxnay assunna. Xadiid maxaa la yidhaha? Marka kadib wuxuu doonaya inuu ku dhaho xadiid daciif ah baa jira ama munkar ah baa jiron asal ba lahayn, iska dheh daciif ha dhihine, munkar ba aba. Xadiidkaasi marka dad badan baa deliishaday ee waxba kama jiree ogow buu sheekhu yidhi. Wa ama alxadiidu aladii yadkuruhu bacdu lmuqallidiina, xadiidka ay sheegaan dadka inta badan meelaha iskaga dhega ee waxba u fiirsan, muqallid baa la dhahaa. Muqallidka waxaa la dhahaa qofka aan ijtihaadka gaadhine asagu isku fillayne wadaad hebel baa yidhi un iskaga dhega bas, waa la yidhi, ma garatan, waa la yidhi, muqallid baa la dhahaa. Ninka dadkii muqallidiinta ahaa xadiid ay sheegaan muczuwan, kaasoo loo tiiriyey, muczuwan, xadiidkaasoo loo nisbeeyey oo loo tiiriyey ila nabiyi sala allah alay wasalam. Xadiid baa nabiga yidhi, waxaa la yidhi nabigaa yidhi xadiidka waa ka: man taraka sunnatii, qofka aniga sunnadayda ka taga, lam tanalhu shafaacatii, maalinta qiyaama shafaacadaydu ma gaadhayso. Qofkaa ka taga aniga sunnadayda maalinta qiyaamo dadkan u shafeecayo kuma jiro. Xadiidku waa saas buu leeyahay. Qofka aniga ka taga maxay? Aniga qofka sunnadayda ka taga dadkan maalinta qiyaamo u shafaaco qaadi doono kuma jiro. Haddii haddaan shafaaco la aqoonin baa masalo yar adag haddii. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Qiyaamo markii la tago waxaa ergeynaya oo ilaahayow qofkaa naarta ka soo saar, ilaahayow u naxariisa dhahaya nabiyada, shuhadada, saalixiinta, carruurta yaryarka ah waa kuka. Xadiidkaasi falaa asla lahu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaa nabigu ma dhihin, meel ku qorta marka. Xadiidku ma dhihin nabigu sal ly slam man taraka sunnatii lam tanalhu shafaacatii, nabigu ma dhihin. Qofka sunnadayda ka taga maalinta qiyaamo shafaacadaydu iyo ergadaydu ma gaadhayso, xadiid ma aha. Falaa asla lahu can rasuuli illah sal ly slam. Xadiidkaa nabiga looma tiirin karo, waana been abuur, nabigana ma dhihin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sheekhu wuxuu yidhi wamaa kaana kadalika, wixii macnahan oo kale leh, xadiidkii hadda aan waxbaba ka jirin, wixii macnihiisa oo kale leh, falaa yajuusu nisbatuhu ilayhi sala alla alay slam, ma bannaano in la dhaho nabigaa yidhi. Fiiri xadiidkii haddaan soo marray oo kale ee aan asalba ahayn, ma bannaano in la dhaho nabigaa yidhi calayhi salatu salaam. Markii la dhahayo nabigaa yidhi, waa wax la og yahay inuu nabigu yidhi, soo ma? Calayhi salaatu wasalaam. Khashyata ataqawuli calayh, cabsi laga cabsanayo in nabiga lagu been abuurto. Attaqawul walow taqawala calayna bacd alaqaawiil, taqawulku waa been abuurasho, ayadoo laga cabsanayo in nabiga lagu been abuurto ayaan la dhihi karin nabigaa yidhi. Haa, waadax sooma warkaa? Nabigaa yidhi lama dhihi karo xadiid uusan nabigu dhihin, cabsi laga cabsanhayo in nabiga lagu been abuurto sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidka ila fiiriya. Faqad qaala sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi, xadiidkan waa mutawaatir, way soo socda: man qaala calaya maa lam aqul Falyatabawa maqcadahu min annaar. Man qaala calaya maa lam aqul falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka man qaala calaya, qofka igu sheegta, aniga dushayda ku sheega, maa lam aqul, waxaana dhihin, qofka dhaha nabigaa yidhi calayh slat slam, booskii uu naarta ku lahaa waa u diyaari, ha u diyaar garoobo. Fiiriya, qofka wuxuusan nabiga dhihin dhaha nabigaa yidhi, wuxuusan nabigu dhihin calayh slat salaam, booskii uu naarta ku lahaa way iska sii diyaarsan tahaye ha u sii labisto. Falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiidkaa waa xadiid mutawaatira. Saa daraaddeed nabiga in lagu been abuurto waa dunuubta ugu waaweyn, in Nabi Maxamed lagu been abuurto sal ly slam. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, uu nabigu yiri sal slam. Xadiidka mutawaatirka ah, mutawaatir waxaa la yidhahdaa waa xadiidka ay wariyeen maa yastaxiilu tawaatu'uhum cala alkadib, dad ayna suurtagal ah inay been isku raacaan. Wa ina min naafilati alqawli, hadallada wan wanaagsan waxaa ka mid a ee in la sheega u baahan. U fiirso, waxaa la yidhahda wa ina min naafilati alqowl, hadallada qurquruxda badan ee wan wanaagsan ee in la sheego mudan waxaa ka mid a an adkura, sheekhaa dhahay Sheekh Albani, inaan xuso oo sheego, inaan sheego annanii lam altazim fiihi kitaabkan, fiihida fii hada alkitaab, kitaabkan mukhtasarka ahayn qoray, aniga naftayda kuma laasiminin oo qasab kagama dhigin, aniga naftayda qasab kagama dhigin, tabacan liaslihi, anigoo kitaabkii ka weynaa anigoo raacaya. Yani wuxuu rabaa inuu dhaho kitaabkii kan ka weynaa sidaan u qoray un baan kan u qoray. Waa intaa wax meesha ku jira. Kitaabkii kan ka horreeyey sidaan u qoray un baan kanna u qoray. Oo waa maxay? Ma aanan naftayda ku laasiminin oo kuma qasbin inaan raaco madhaban mucayanan, hal madhab oo gooni ah. Kitaabka markaan qorayey fiqi baa ka buuxa. Fiqiga ma dhihin fiqiga Shaafici weeye, fiqigii Imaamu Axmed bin Xambal weeye, fiqigii Abu Xaniife weeye, fiqigii Maalik binu Anas weeye, fiqigii Wakiic binu Jaraax weeye, Sufyaan Thawri weeye, Sufyaan binu Cuyayne weeye, ma dhihin. Inana waa madaahib baa jira, madhab Shaafici, madhab Alxambali baa jira. Kitaabkan maadaama fiqi uu yahay oo uu salaad ka hadlayo, kan iyo midkii ka weynaaba isku waddaan mariyeyoo madhab mucayana ma qaadanin. Sheekhu marka xaggee bu maray? Hadduusan kitaabkan madhab gooni ah uusan ku soconin, sheekhan kitaabkan xaggee buu mariyey? Hadduu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi madhaban mucayanan ma raacin oo min almadaahib alarbaca almutabacati, madaahibta afarta ehee la raaco. Madaahibta afarta waxaa weeye, dhalinyaro haddaad taqaanaan haddii kaleba, waa afar caalim oo culimmada waaweyn ee islaamka soo maray ka mid a oo mid walba lahaa aragti gooni ah xagga fiqiga oo ay dadku ku kala xidhmeen ayaa la yidhaahdaa madaahib alarbaca. Waa Abu Xaniifa, wa Imaamu Malik, wa Imaamu Shaafici, wa alimaam Axmed binu Xambal, imaamu ahli sunnati waljamaca. Muxamed ibn Idriis alimaamu Shaafici, Abu Xaniifa Nucmaan binu Thaabit, Malik binu Anas imaamu daari lhijra, iyo Axmed binu Xambal imaamu ahli sunnati waljamaaca. Afartaa imaam bay dadku u kala qayqaybsan yihiin. Oo hadda caalamulislaami markaad fiiriso, Ifriiqiyada innagu aan degannahay, ilaa Soomaaliya, ilaa Suudaan, ilaa Itoobiya, ilaa Jibuuti, ilaa aada Masar ku timaado, ilaa Shaam oo dhan, waxay haystaan fiqiga Shaaficiga. Intaasoo dhan fiqiga Shaafici bay haystaan oo madhab u ah. Haddaad fiiriso Khaliijka, waa madhabu Axmed bin Xambal. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Dubay, maxaa la yidhahda, ikeen Qatar iyo waxa weeyaan waxay haystaan madhabu Axmed bin Xambal. Haddaad Maqrib alcarabi, Tunis iyo Jazairi xagga aadana, waa Maalik binu Anas, waa Imaamu Maalik baan ujeedaa, raximah Allah.
Haddaad fiiriso dhinacan Turkiga iyo Eshiyadan dhexda ku jirta ee Bangaladesh iyo Afghanistan iyo Bakistan iyo waa Abu Xaniifa. Saasay marka u qaybsan yihiin, soo ma aragtaan? Kuwaasi ma raacin buu yidhi ka madhab ahaan. Wa inamaa salaktu fiihi, fiiri, kitaabkan markaan qorayay waxaan maray oo raacay maslaka ahli lxadiid, dadka ahluxadiidka ah wadadoodii baan maray. Alimaam Albukhaari wa imaamu Muslim, Muslim bnu Xajaaj, wa Abu Daawuud Assijistani, wa Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i, wa Abu Ciisa Tirmidi. Dadkaas iyo dadka lamidka ah ayaa waxaa la yidhahdaa ahlulxadiid. Culummada ahlulxadiidka ah wadadoodii baan maray buu leeyahay. Wa inamaa salaktu fiihi maslaka ahli lxadiidi aladiina yaltazimuuna alakhda bikuli ma habata canhu sala allah alay slam min alxadiid, kuwaas oo naftooda ku laasimiyey wixii nabiga ka ansaxay inay ayagu qaataan. Fiiri, ahlu xadiidku ayagu maxay qaataan? Wixii nabiga ka sugnaaday sal ly slam. Madaahibta waxaa laga yaabaa inuu maxaa la u dhaho aniga sheekhaygii ma qabo, madhabkaygii ma qabo, saas daraaddeed masale laga xoog badan yahay oo nas ku soo arooray inuu indhaha biyaha isu maryaa laga yaabaa. Laakiin ahlu xadiidka waxay dhahayaan waxa nabiga ma yidhi sala allah alay slam, ma sugnaatay oo nabiga ma ka sugnaatay sala allah alay slam, ficilka nabiga ma sameeyey sala allahu alay wasalam, ma ka sugnaatay inuu sameeyey? Nacam. Haddaba madaxuu noo saaran yahay. Muxuu noo saaran yahay? Madaxa ayuu noo saaran yahay. Walidalika kaana madhabuhum aqwaa min madaahibi gayrihim. Fiiri, walidaalika madhabka ahluxadiidka wuxuu ka xoog badan yahay kuwa kale. Madaahibta ahluxadiidka ayaa mar walba xoog badan. Kama shahida bidalika almunsifuuna min kuli madhab, sida ay caddeeyeen dadka cadliga iyo cadaaladda inta badan ka shaqeeya ee madaahibta ah. Nacam, sida dadka madaahibta, kamaa shahida bidalika almunsifuuna min kuli madhab. Madhab walba dad waxaa jira inta badan aada ugu dadaala cadliga iyo cadaaladda iyo insaafka, oo isagoo madhabkiisa waxan qabo you dhihi madhabkayga waa laga xoog badan yahay, soo ma? Yaa ka xoog badan madhabkayga? Madaahibta kale ayaa ka xoog badan. Munsifiin baa la yidhahdaa. Minhum waxaa ka mid a alcalaamatu Abulxasanaat Allaknawiyu, Abulxasanaat Allaknawiyu Alxanafiyu, yani maala madhab alxanafi buu ahaa. Wamaca dalika ragga munsifiinta ah ee mas'alada madhabka xanafiga asagoo lagaga xoog badan yahay ayaa muxuu raacayay madaahibta kale. Alqaa'il waa ka marka hadalladu yidhi waxaa ka mid a wa kayfa laa, oo maxaan u raaci laanahay ahlu xadiidka? Waa saas, dadka ahlu xadiidka ah maxaan u raaci laanahay? Wahum warahatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam xaqa, waa dadkii sida runta ahayd nabiga dhaxalkiisa u qaatay. Yaa nabiga dhaxlay? Yaa nabiga dhaxalkiisa qaatay? Ahlulxadiidka. Walidalika ahlu sunna waljamaca haddaad maqashaan marka hore wuxuu ku dhacaya ahlulxadiid. Wa kayfa laa wahum warahatu nabiyi xaqa sal ly slam wa nuwaabu sharcihi sidqa, yacni waa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw sharciga nabiga sal ly slam uu keenay kuwa naa'ibka ka ah. Naa'ibka waxaa weeyaan waa qofka madaxweynuhu markuu maqan yahay qofka shaqadiisa haya, soo ma? Naa'ib baa la yidhahdaa, naa'ib ara'iis, soo ma? Naa'ib almudiir, maamulaha ninka ku xiga ayaa naa'ib la yidhahda, nuwaab. Marka waa maxay? Waa kuwa nabiga sala allahu alay waslam sharciga Ilaahay maxay ooga ah? Naa'ibka iyo kuwa sii waday kuwa oga ah sala allah alay slam sidqa si runta. Xasharana allahu fii zumratihim, Ilaahay hanala soo saaro jamaacadooda. Zumra waa jamaaca. Suurat Zumar waad maqashay. Wasiiqa aladiina kafaruu ila jahannama ish zumra, wasiiqa aladiina ittaqow ayadana zumra. Zumarku waa jamaaca. Marka xasharana allahu fii zumratihim wa amaatanaa calaa xubbihim, Ilaahay ha nagu oofsado oo ha nagu dilo ayaga jacaylkooda.
Iyo wa siiratihim, ayaga siiradooda. Aamiin. Waraxima allahu alimaama Axmed bna Xambal. Imaam Axmed bin Xambal gabayga muutire wuxuu yidhi: diinu nabiyi Muxammadin akhbaaru, nicma almatiyatu lilfataa aathaaru, laa targabanna can alxadiidi wa aalihi, faalra'yu laylun walxadiidu nahaaru, walarubama jahila alfataa athara alhudaa, waashamsu baasiqatun laha anwaaru. Axmed bin Xambal raximah llah wuxuu yidhi: diinu Muxammadin, diinu nabiyi Muxammadin akhbaaru. Diinta Nebi Muxamed loo soo dhiibay sala allahu calayh wasalama waa diin sugan oo khabar iyo akhbaar ku dhisan. Diinta Nebi loo soo dhiibay waa diin sugan sala allah alay slam. Nicma almatiya, wax la fuulo, gaadiidka sida baabuurka loo fuulo, tareenka loo fuulo, baaskiilka loo fuulo, dameerka loo fuulo, diyaaradda loo fuulo ayaa matiya. Nicma almatiya, wax la fuulo waxaa ugu fiican. Nicma almatiyatu lilfata, qofka wax baranaya, dhallinyarada ah, wuxuu dusha ka fuulo waxaa ugu fiican aathaaru axaadiida nabiga sal ly slam. Yacni wax uu isticmaalo ya waxaa ugu fiican maxay? Aathaaru axaadiida rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Laa targabanna can alxadiidi wa ahlihi. Ragiba ficilka fiiri, ficilu ragiba, weligiin u fiirsada, hadday can ka dambayso waa nacayb, hadday fii ka dambaysana waa jacayl. Ficilu ragiba, faman ragiba can sunnatii waa nacayb, lianna cayn baa ka dambeeya, soo maa? Ragiba hadday fii ka dambayso waa jacayl, hadday can ka dambaysana waa nacayb. Wuxuu yidhi: laa targabanna, ha nicin. Nicin baad ku fasirtay lianna can baa ka dambaysa. Laa targabanna can alxadiidi wa aalihi, ha nicin weligaa dadka cilmulxadiid yaqaana, dadka cilmulxadiid yaqaana iyo wa aalihi iyo aali lxadiid, dadka cilmulxadiid yaqaana weligaa ha nicin. Faalra'yu leylun, waxay ila tahay waa mugdi. Qofka hadduu ra'yigiisa ku socdo waa qof mugdi ku lugaynaya. Qofka hadduu dhaho ra'yigaan ku soconaya waa qof nal la damiye, yidhi albaab baan ka baxaya. Waalxadiidu nahaaru, xadiidkuna waa maalin iftiin. Yacni qofka xadiid ku socdaa iftiin buu ku socdaa, qofka ra'yi ku socdana ra'yiga khilaafsan baa laga wadaa ee falsafada ku dhisan, cilmu lfalsafa, cilmiga ku dhan faylasuufnimada, cilmiga loo yaqaano waa mugdi, iftiin ma aha. Laakiin cilmiga cilmulxadiid waa maalin. Walarubamaa jahila alfataa athara alhudaa waashamsu baasiqatun lahaa anwaaru. Walarubamaa waxaa dhici karta oo suurtagalahoo macquula jahila alfata, ninka dhalinyarada inuu ka jaahilba ka noqdo athara alhudaa, hanuunka axaadiidta nabiga sala alla alay salam, athara alhudaa, hanuunka iyo waddadii loo mari lahaa, hanuunka iyo waddadii loo mari lahaa iyo raadkii loo qaadi lahaa iyo ariiqii ku gaadhsiin lahaa inuu jahli ka galaa laga yaabaa. Goorma? Waashamsu baasiqa, walxaal ashamsu qoraxdu ay tahay baasiqatun, mid bannaanka iska taalla. Baasiqa waa shaygu markuu cad yahay oo bannaanka yaalla. Waana arrinta uu kula xujaytamay Nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisa oo kale, soomaa garan? Waid qaala kadalika nuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati walard falama janna calayhi alleylu ra'aa kawkaba qaala hada Rabbii falama afal qaala falama raasha baasiqatan. Baasiqa shaygu markuu buruus uu soo baxo oo bannaanka imaada la yidhaha baasiq. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu waddadii hanuunkaba garan waayo ayadoo iftiin tahay. Washamsu baasiqatun, qoraxduna ay bannaanka taallo, weliba laha anwaarun, ay iftiin indhaha kaa gelaya ay leedahay, inuu dha wax ma arko waxaa dhici karta. Intaa waxaan oga baxnay insha Allah muqadimadii kitaabka biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabku hadduu si saxa u bilaabanaya.
Istiqbaalu lkacba ma rukni ba mise rukni ma? Asaa kuu sheegi doona si fiican. Istiqbaalu lkacba ruknigii koowaad buu noo sheegay oo salaada kacbada in la qaabilo markii la tukanayo, in qiblada xaggeeda la qaabilo. Mualifku raximahullah wuxuu yidhi: idaa qumta ayuha almuslimu ila asalaa, muslimow, haddii aad salaad u istaagto, qofka tukanaya muslimka ahow, haddii aad salaad u istaagto, fastaqbil ilkacbata, qiblada xaggeeda aad, qiblada xaggeeda u jeeso, xagga qiblada u jeeso, xaysu kunta, meel alla meelaad adduunka ka joogtaba, sharqan wa garba, meel alla meelaad adduunka ka joogtaba, markaad doonayso inaad tukato xagga qiblada u jeeso. Salaadee? Fi lfardi wannafli, haddaad waajib tukanayso iyo haddaad sunno tukanayso labaduba. Haddaad waajib tukanayso iyo haddaad sunno tukanayso labaduba. Nacam, waajib iyo sunno midkaad tukanaysaba waxaad samaynaysaa qiblada xaggeeda aad. Warkaasoo warcad maaha? Ayib, ma rukni baa? Asaa kuu sheegay. Wuxuu yidhi: wa huwa ruknun min arkaani salaa. In qiblada loo jeestaayey waa rukni kamida arkaanta salaada. Fiiri, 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 wax ku yaalla: allatii laa tasixu asalaatu ilaa biha, ruknigaasoo aynan salaadi ansaxaynin ilaa bihaa, ay ilaa biityaanihi, in lala imaado ma ahane. Idan rukni mar dambe ha i weydiinina, asagaaba kuu qeexoo ku yidhi: allatii laa tasixu asalaatu ilaa biha. Rukni haddii laga tago salaadii ma ansaxayso. Intaa markuu kuu sheegay ayuu hadda doonayaa qodobadii uu lahaa waan hoosgeeyey inuu kuu sheego. Wayasqutu, waa lambarka labaad, fiiri. Wayasqutu alistiqbaalu, qiblada inuu qaabilo. Wayasqutu alistiqbaalu can ilmuxaaribi fi salaati alkhawfi waalqitaali ashadiid. Istiqbaalkaa wuxuu ka dhacayaa oo aan qiblo laga rabin can ilmuxaaribi, qofka dagaalka ku jira, qofka jihaadka ku jira ee markaa xabadda ridaya, qiblada waa laga cafiyey asaga. Fi salaati alkhawf, ida kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka walya'khuduu aslixatahum ila akhir laaya. Idan istiqbaalu lqibla yuu ka dhacayaa can ilmuxaaribi fi salaati alkhawf, qofka dagaalka ku jira ee jihaadka ah, iyo walqitaali ashadiid, markii feerhka la isula tago wey. Baynaad baa la yidhahda. Waxaan feedh ugu fasiray inaad baynaadda garan weydaan baan ka yaabay. Baynaad waxaa la yidhahdaa askarigu qorina wuu wataa, halkana waxaa ugu jirta bahal mindi camal oo kale ugu jirta, oo hadday xabaddu ka dhammaato lagu dagaalamo. Baynaad baa la yidhaahdaa, ama qorigaaba wataba. Marka maadaamaad meelaha ku korteen, waa inaan feedha iyo karatay. Haddii karatay in layskula tago marka feedh taasi markaasna waa la fahmay. Qofka istiqbaalu lqibla uu ka dhacayo waa kee? Waa qofka dagaalka ku jira, isaga waa laga riday. Labo, fiiriya, marka wuxuu keenayaa wa can ilcaajizi canhu kalmariid. Sidoo kale qofka ka cajisay qiblada inuu qaabilo, sidii qofka xanuunsan, isbitaal baa taalla, qibladii xaggeeda ma qaabili kartid xanuun daraaddeed, qof qiblada kuu jeediyana ma haysatid, qofkaana waa laga ridayaa. Aw man kaana fi safiina, ama maya doon baad saaran tahay, doontiiba xaggay u socotaa. Aw isayaarati, maya diyaarad baad saaran tahay, ee cafwan, baabuur baad saaran tahay. Asayaara, maya baabuur baad saaran tahay iyo bas, mana istaajin kartid. Aw itayaarati, maya diyaarad baaba saaran tahay. Goorma? Idaa khashiya khuruuja alwaqti, Waa hadduu ka baqo inuu waktigii ka tago. Haddaa is leedahay meeshaad u socoto waad gaari kartaa, qoraxdii oo soo jeeda iska dibdhigo, lianna salaada in qiblada la qaabila waa rugni. Haddaad aragta laakiin meeshaad u socoto inaada ka gaari karin, waxaasoo dhan waa lagaa cafiyey muxaaribkii iyo qofka xanuunsan ee awoodi kari waayey qiblada inuu ujeeso. Saddex, wa caman kaana yusallii naafilatan aw witra. Sidoo kale waxaa laga cafiyey qofka sunno tukanaya ama witri habeenkii, tiro isdheer. Witri waa isla sunnadii un weeye. Qofka sunnada tukanaya goormana? Wa huwa yasiiru raakiban, walxaal huwa yasiiru raakiban, asagoo ah mid wax saaran, daabbatan saaran aw gayrahaa. Yacni qof baa baabuur wada, markaasuu rabaa inuu tukado. Annaga annagoo baabuur wadin oo lugaha ku taagan baan tukan lahana, soo ma? Yacni waxaa laga hadlayaa qof baabuur wada asagii oo tukanaya, ama qof baabuur lagu wado oo tukanaya laga hadlaya. Hadoo baabuur wada sooma tukan kartid, waad ishaaraysa un baabuurka wada: alxamdu lilah rabbi alcaalamiin adaaliin, subxaan rabbi alcadiim, subxaan rabbi alcadiim, samica allahu liman xamida, subxaan rabbi alaclaa, subxaan rabbi alaclaa, allahu akbar. Ya waaba ka sunno waay. Wa canman kaana yusallii naafilatan, indhaha kala fur, waa sunno. Tii horena fi lfardi wannafli buu ku yidhi, tan laakiin waa wixii laga soo reebay, waa sunnada bes ah. Canman kaana yusallii naafilatan aw witran, ama maya tiro isdheer baad tukanaysaa witr, waa taqaanaan salaada halka ragcada ayaa witr la yidhahda. Wa huwa yasiiru raakiban daabatan aw gayraha. Wa yustaxabu lahu, waxaa kale oo sunno ah oo loo sunneeyaa qofka, idaa amkana, haddii ay suurtagal tahay, an yastaqbila biha alqibla, markuu cinda takbiirati alixraam intaan isku qabto. Waxaa sunno ah hadday suurtagal tahay marka uu salaada xidhanayo inuu qiblada u jeesto, kadibna siduu doono ha u tukado. Waa hadday suurtagal tahay. Allahu akbar intaad dhahdo kadibna iska jeeso, waa suurtagal. Idaa amkana an yastaqbila biha alqiblata cinda takbiirat alixraam, uma yatajihu biha, kadibna diyaaraddu meeshii u socotay buu iskaga jeesanayaa, xaytu kaana wijhatuhu. Marka hadday suurtagal kuu tahay weeye markaad xidhanayso inaad qiblada u jeesato ood allahu akbar dhahdo. Haddayna suurtagal ku ahayna, haddee suurtagal kuuma aha. Qodobka saddexaad, wayajibu calaa kulli man kaana mushaahidan lilkacbati an yastaqbila caynaha. Hadda qofka waxaa la soo galay qofka xaramka ku dhex jira, qofka kacbada jooga, Maka jooga, ee haddanana masaajidka jooga. Wuxuu yidhi wayajibu calaa kulli man kaana mushaahidan, qof kasta oo eegaya lilkacbati, kacbada eegaya, waxaa waajib ku ah an yastaqbila caynaha, kacbada lafteeda inuu arko. Markaad xajka ama cumrada tagto ood kacbada way badan tahay, soo ma aha? Masaajidku waa dabaqyo eh, waa inaad kacbada arkaysa markaad tukanayso, waa inaad kacbada lafteeda waa inaad arkayso, waa markaad ku dhex jirto masjidka. Kacbada waxaa laga wadaa intan yaree saa u wareegsan baa laga wadaa, waana waajib. Wayajibu calaa kulli man kaana mushaahidan lilkacba, qofka kacbada, qofka ka baxsan kacbadana dee ayadiibu soo eegaya, ayadii caynteedii hadduu ku dhex jirana waa ka an yastaqbila caynaha. Wa ama man kaana gayra mushaahidin, qofka aan kacbada arki karin lahaa, kacbada aan arki karin, fayastaqbilu jihataha, waa innagoo kale hadda xaggeeda un baan qaabilaynaa. Kelimadaasi saddexaad waa un laba nooc. Qofka kacbada ku dhex jira ee kacbada meesheeda joogana waa inuu ayadii arkaa, qofka aan arki karinna waa inuu xaggeeda u jeestaa. Waa intaas. Kadib uu mualifku wuxuu yidhi xukmu salaati ilaa gayri lkacbati khata'an. Kacbada meelaan ahayn baad u tukatay, laakiin waxaad ugu tukatay waa khata. Nacam.
Yani markaad leedahay waa inuu arkaa, ma aha aduu salaada ku jira inaad fiirinaysid.
Adoo salaada may waa inaad adoo salaada ku jira hortaadaad fiirinaysaa, laakiin macnaheedu waxaa way hortaaday taalla markaad xidhanayso. Allahu akbar. Xukmu salaati ilaa gayri lkacbati khata'an. Qofkiibaa salaad wuu tukaday, meelaan qiblada ahayn buu u tukaday, laakiin kas ooma tukanine khata buu u tukaday, khata ahaan, gaf ahaan, muuse aqoonin, ma usan garanaynin. Afar, wa in sallaa ilaa gayri lqiblati, hadduu qiblada meelaan ahayn u tukado, maxaa ku kalifaya? Fiiri, ligaymin Yacni daruur cirkii oo dhan baa qarsoomay, cirkii samadii oo dhan daruur baa qarisay. Marka ma u garanayo meel ay ka jirto kacbadii. Adduunka o dhan mugdi buu noqday, madow buu noqday, ma garanayo. Aw gayrihi, ama ma ahane wax kalaa qariyey, dabaylo iska dheh, ama dabaylaa qariyey, ama qiiq baa qariyey, ama waxaa qariyey maxay daruurihii hadda aanu sheegaynay. Qofkaasi hadduu ilaa gayri alqiblati u tukado ama daruuro ama wax lamida, bacda alijtihaadi waaltaxari, markuu dadaalo kadib, markuu dadaalo oo isku dayo bal qibladu meel ay ka jirto kadib, jaazat salaatuhu, salaadiisa waa sax. Waad garan weyday qibladii, daruuraa dhulka kaa qariyey, qibladii garan weyday, qiiq baa kaa qariyey, meel alla meeshaad u tukataba waa sax. Walaa icaadata calayhi, mana la soo celinaya salaada xataa hadday caddaato meeshaad u tukatay inay khalad ahayd. Mar haddaad waktigeedii dadaashay, mar haddaad waktigeedii dadaal ku bixisay, ma soo celinaysa, salaadaaduna waa sax. Waktigii nabigayba dhacday sal ly slam, nabiga iyo saxaabada laftooday ku dhacday calayhi asalaatu wasalaam. Qodobka shanaad, wa idaa jaa'ahu man yafiqu bihi, adigoo tukanaya waxaa kuu yimid qof aad ku kalsoon tahay baa kuu yimid. Wa idaa jaa'ahu man yafiqu bihi wa huwa yusallii, yacnii qof aad ku kalsoon tahay baa kuu imaaday ood cadaalad ku taqaano. Markaasuu wuxuu fa akhbarahu kuu sheegay bijihatiha, wuxuu yidhi, kula hadlo, wuxuu ku yidhi qibladii xaggaad u jeeda mooye ma ahe, xagga u jeesuu ku yidhi. Uu kula hadlay adoo tukanaya, ama intuu ku qabtay ayuu xagga kuu jeediyey. Fa calayhi an yubaadira ila istiqbaaliha, qasab bay kugu tahay maadaamaad qofkan ku kalsoon tahay inaad warkiisa qaadato ood xagga u jeedsato. Dee markii qiblada la jeediyey ee xagga kacbadaba loo jeediyey, saxaabada qayb ka mid ayagoo masjidu Qubaa ku tukanaya ayaa saxaabi la hadloo yidhi kacbadii waa la jeediyey, jeestada. Kadibna ayaga oo qayb u tukaday Baytilmaqdis ayay qaybtii kalena waxay usoo tukadeen xaramka. Ruknigaasi halkaasaan ku dhammaynay. Ruknigaa muxuu ku dhammaaday? Istiqbaal qibla la yidhahdo. Maxaan kusoo koobnay? Waxaan kusoo koobnay qiblada in la qaabilo waa rukni, hadday waajib tahay, hadday sunno tahay waa kow. Laakiin maxaa laga cafiyey? Qofka dagaalka ku jira iyo qofka cabsida badan ku jira iyo qofka xanuunsan, ka diyaaradda saaran iyo ka doonta saaran iyo ka baabuurka saaran, hadduu ka baqayo wakhtiga inuu ka tago. Waxaa kaloo asagana aanu ka soo reebnay qofka sunnada tukanaya asagoo soconaya, asagana waan ka soo reebnay. Waxaa kaloo nidhi qofka kacbada ku guda jira waa inuu caynteeda arkaa, midka aan kacbada arkayninna waa inuu xaggeeda u jeestaa. Qodobka ugu dambeeye waxaanu nidhi adiga oo u tukanaya qiblada meelaan ahayn, haa, waxaanu nidhi adigoo qiblada meelaan ahayn u tukanaya, qof aad ku kalsoon tahay hadduu kuu sheego qibladu inay xagga jirto, waa inaad u hoggaansantaa oo markaa raacda. Alqiyaam intaan ka gaadhna waa arkaa. Rukniga labaad waa istaag in lagu tukadaa. Alqiyaamu waa istaag. Kii hore waxay qiblada in la qaabilo, kanna waa in la taagan yahay. Wa yajibu calayhi an yusalliya qaa'iman, waxaa waajib ku ah qofka tukanaya inuu tukado salaada faradka ah asagoo taagan. Kadib wuxuu yidhi wa huwa ruknun. Istaag in lagu tukado ma rukni maa mise waa farad? Waa rukni. Ruknina isma weydiinayno, horay baan sidii galaas biya usoo cabnay. Ilaa calaa dadkan soo socda ka reeb, marka dadkan soo socda ka reeba hadda. Almusallii salaata alkhawfi, inta hadduu kugu soo celinayaa qofka tukanaya salaada cabsida markii dagaal lagu jiro, iyo walqitaali ashadiid, dagaalka markii baynaada iyo feerhka iyo karatayga lasula tago, taasi maxaa u bannaan? Fayajuusu lahu an yusalliya raakiban, waxaa kuu bannaan adiga oo faraskaaga saaran ama gaadhigaaga saaran inaad tukan karto. Hadda istaag maaha ow, dhulkiiba ma taagnide. Waalmariidi alcaajizi can alqiyaami, qofka xanuunsane awoodi kari waaye inuu istaago. Waad istaagi weyda, waad xanuunsan tahay, kaana waa laga riday.
Hadda istaaggii baan wadnaa, ogow. Istaaggu waa rugni baan idhi, laakiin yaa istaagga laga rabin? Waxaa laga rabin baan idhi qofka dagaalka ku jira iyo qofka xanuunsan ee aan istaagi karin. Fa yusallii jaalisan in istataaca, in istataaca, fadhi buu ku tukanaya, waa kii xanuunsanaaye, hadduu awoodo. Wa ilaa fa calaa janbin. Hadduu istaag fadhi ku tukan waayana, dhinac dhinac buu u tukanaya asagoo jiifa. Kaasi waa kuma? Waa salaaddii faradkeed. Mutanafilka usoo noqo. Wlmutanafili, midka sunnada tukanaya. Mutanafil waa sunno la socda. Wlmutanafili, qofka sunnada tukanhayana, falahu wuxuu leeyahay an yusalliya, soo roga, inuu tukado raakiban koow, asagoo wax saaran, aw qaacidan, asagoo fadhiya, in shaaa, hadduu doono, asagaa khayaarka iska leh. Waxaa la yidhahdaa almutatawicu amiirun binafsihi. Qofka sunno tukanaya asagaa madaxweyne isu ah, wuxuu rabo samaynaya, isagaa jeegga isu saxiixaya. Almutatawicu amiirun binafsihi, qaacidaa qabso. Qofka sunno tukanaya ama fadhi baad ku tukan, ama istaag baad ku tukan, ama adoo wax saaran baad tukan. Almutatawicu amiirun binafsihi. Laakiin fiiriya, wayarkacu, waa kii ku tukanayay istaagga ee kii ku tukanaya asagoo wax saaran ama fadhiya. Wayarkacu wayasjudu, wuu rukuucayaa wuuna sujuudayaa, imaa'an bira'sihi, asagoo madaxiisa wax yar hoos u dhigaya, isagoo madaxiisa iimaa ishaaraya. Aliimaa bimacna alishaara, isagoo madaxiisa waxsa u ishaaraya. Wakadalika almariidu, waxaa sidaas oo kale u tukanaya qofka xanuunsan, asagana saas uu tukanaya. Wayajcalu sujuudahu akhfada min rukuucihi. Laakiin u fiirso, sujuudda iyo rukuucda xoogaa sujuudda hoosaysa. Marka wuxuu yidhi wayajcalu sujuudahu, sujuuddiisa wuxuu ka dhigayaa akhfada, mid ka hoosaysa, min rukuucihi. Io fiirsada marka, haddaan anigu hadda saa u fadhiya u tukanayo, haddaan rukuucayo aan dhahno subxaana rabbiy alcadiim, subxaana rabbiy alcadiim, subxaana rabbiy alcadiim, samica allahu liman xamida. Sujuudda waxaan leeyahay subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiy alaclaa. Sujuuddii rukuucda yaa hooseeya? Sujuudda. Qodobka toddobaad wuxuu yidhi walaa yajuusu lilmusalli, qofka tukanaya oo ma bannaano, jaalisan fadhi ku tukanayaay, an yadaca shay-an cala alardi marfuucan yasjudu calayhi. Qofka fadhi ku tukanaya ooma bannaano intuu barkin soo qaato inuu dhaho, maadaama dhulka aadan gaari karin, barkin iska soo qaado oo wejiga saaro, ama miiskanba hadda hortayda yaalla in intaan gadaal u yar baxo inaan dhaho mataqaanaa asaga ku sujuud. Laa, mar haddaana wejiga dhulka saaraynin, sideen u tukanayaa? Sidii hadda aan soo sheegnay, yuumiu iimaaan ya wayasjudu iimaaan bira'sihi wayajcalu sujuudahu akhfada min rukuucihi. Way taas. Marka wuxuu yidhi an yadaca shayan cala alardi marfuucan yasjudu calayhi looma ogolo, wa inamaa yajcalu sujuudahu akhfada min rukuucihi. Sujuudda iyo muxuu kala hoos marinayaa iyo rukuucda, kamaa dakarnaa, saan hadda soo sheegnay, maba fogeen. Idaa kaana laa yastatiicu, hadduusan awoodi karin qofka xanuunsan, an yubaashira alarda bijabhatihi, inuu wejigiisa dhulka si toosa u saaro mubaashara, yacni hadduusan awoodi karin inuu wejigiisa dhulka saaro, oo ma bannaano inuu barkin soo qaato ama kursiga hortiisa yaalla ku sujuudo ama miiska hortiisa yaalla ku sujuudo, ooma bannaano. Haddaad mar wejiga dhulka dhigi weyday, maxaa samayn? Waad ishaaraysaa oo keliya, rukuucda iyo sujuuddana waad kala hoos marinaysaa. Kadib baa mualifku wuxuu yidhi, waa intaan soo marray buu noo celcelinayaaye, alsalaatu fi safiinati waataa'ira. Talow doon iyo diyaaro see loogu tukadaa? Doon anoo saaran iyo diyaaro dayaara see loogu tukadaa? Qodobka sideedaad baan maraya. Wa tajuuzu salaatu alfariidati fi safiina, waxaa bannaan salaadaha shanta. Alfariida waa salaadaha shanta, ogaada: alduhru waalcasru Waalmagribu waalcishaau waalfajru fariido ayaa la yidhahdaa. Salaada kalena ama naafila la yidhahdaa ama maxaa la yidhahdaa ama sunno, magacyada doonta u bixi. Watajuuzu salaatu lfariida, salaadaha shanta ah waxaa bannaan in lagu tukado fi safiinati, doonta dhexdeeda in lagu tukado, wakadaka aaa'ira, sidoo kale diyaaradda in lagu tukada ayaa bannaan. Soo meena soo maraadda seed u tukanaysaa? Ma qiblaa qasaba? Maya, qiblada qasab ma ah. Qodobka sagaalaad, walahu qofka tukanaya wuxuu leeyahay an yusalliya fiihimaa qaacidan. Fiihimaa xagee ku dhacaysaa? Hadday la socotaan, maxay ku dhacaysaa fiihimaada? Waa doontii iyo diyaaraddii, soo ma aha? Inaa asagoo fadhiya uu tukado ayuu leeyahay. Goorma? Idaa khashiya calaa nafsihi suquuto, hadduu ka baqo inuu dhaco, hadduu ka baqo inuu dhaco, wuxuu leeyahay inuu fadhi ku tukado. Laakiin ma dhici kartaa doon la raacay oo sidaa lagu tukan karo? Nacam. Doontii hadda u dambaysay Norway aan u raacnay, inay socotay iyo inay taaganayd maana kala garanayn ficlan markaan ka hadlayo. Saa darad istaag baan ku tukanay. Diyaaradahan hadda waad aragteen adduunka, waxaa weeyaan wax walbay leeyihiin, waa lagu tukan karaa. Diyaaraddu markay si wanaagsan ee hawada u gasho, hawaduna muctadil tahay, ficlan waa lagu tukan karaa istaaga. Soo saas ma ilaa hadda qofta qaar waxaa jira dadka diyaaradba mantaga markay raacaan. Ayib, qodobka 10aad, wayajuuzu an yactamida fii qiyaamihi calaa camuudin aw casan likibari sinihi. Fiiri, waxaa yidhi wayajuuzu, waxaa banaan an yactamida fii qiyaamihi. Qofku markuu waayeelka yahay ama duqa yahay, waxaa kuu bannaan tiir halkan yaalla, tiir ama ul inaad ku kacdo kuu bannaantay. Marka sii kacaysa inaad ushaa sii qabsato way kuu bannaantay. Intaa wey. Wayajuuzu an yactamida, inuu qabsado, cuskado, ku dhego oo kaalmaysto, fii qiyaamihi markuu istaagayo, fii xaalati qiyaamihi markuu istaagayo inuu qabsadaa u bannaan, calaa camuudin tiir aw casan ul. Maxaa ku qasbaya? Waa likibari sinihi, waa waayeel. Qofkan waa waayeelo, ma kici karo, laakiin wuxuu kaalmaysan karaa, way u bannaan tahay. Aw dacfi badanihi, ama wuu tabar daran yahay, jirkiisu aad buu u xanuunsan yahay, ama waa jiro ama waa tabar darre ama waa xanuun uusan markaa la kici karin. Wuxuu yidhi aljamcu bayna alqiyaami waalqucuudi, kan aan ku khatimno insha Allah. Wuxuu yidhi aljamcu bayna alqiyaami waalqucuud. Fiiri, ma la kulmin karaa anoo tukanaya inaan salaadii qaybna fadhi ku tukado, qaybna istaag ku tukado? Waa baabkan ka hadlaya. Aljamcu, jamcin la jamciyo, bayna alqiyaami waalqucuud, istaag iyo fadhi, waa qodobka iyo 10aad. Wayajuuzu an yusalliya salaata alleyli qaa'iman. Fiiri, waxaa bannaan salaada la yidhaha salaatuleylka habeenkii la tukado inaad istaag ku tukato, waa sunno soo maa, ayaa kuu bannaan. Aw qaacidan, ama fadhi inaad ku tukataa kuu bannaan, biduuni cudrin, adigoo wax kugu qasbay jiro, caafimaad qaba. Adigoo iska caafimaad qaba maxaa kuu bannaan? Salaada habeenkii la tukado salaatuleylka ah inaad ku tukato istaag baa kuu bannaan, inaad fadhi ku tukataa kuu bannaan, adigoo wax kugu qasbayo xanuun a uusan jirin. Wa an yajmaca baynahumaa, waxaa kaloo u bannaan inuu fadhigii iyo istaaggii uu kulmiyo. Sidee? Fa yusallii, wuu tukanayaa, wa yaqra'u jaalisan, yacni wuu tukanayaa, wa yaqra'u jaalisan, wuu fadhiyaa maalan, fadhi buu ku akrinayaa. Wa qubayla arukuuci, imaam buu leeyahay sooma, ama asaga laftiisa intuusan rukuucin, ama imaamku intuusan rukuucin, ama isaga laftiisa markuu rabo inuu rukuuco xoogaa ka hor ayuu yaquumu, istaagaya, fa yaqra'u maa baqiya calayhi min alaayaati qaa'iman, aayaadka uu ku talagalay ayuu ku dhammaystiranayaa istaag, uma yarkacu wayasjud. Siiqadaa ma la fahmay? Ma ku celiyaa siiqadaa? Ma soo fahamteen? Salaatuleyl baan tukanayaa, fadhi baan salaada ku galay, taraawiixda fadhi baan ku galay. Mar alla markaan isleeyahay imaamku wuu rukuuci rabaa ayaan istaagayaa. Hal daqiiqa, 2 daqiiqa kadibna imaamku waa rukuucaya. Ama aniga keligay baan tukanaya, markaasaan fadhi baan ku bilaabayaa. Goorta aan damco inaan rukuuco ayaan istaagayaa 2 daqiiqa ka hor, qul wallah iyo qul birabinaas baan maalan ma akrinaya anoo taagan, kadib baan rukuucaya. Maxaan kulmiyey? Rukuuc iyo Fadhi iyo istaag baan salaadii sunnada ahayd ku kulmiyey. Taana way bannaan tahay ayuu ku yidhi. Wayasjudu uma yasnacu mila dalika fi rakcati athaaniya. Ragcadda labaadna de waa isku mid, saa baad ku samaynaysaa sidii aad ku samaysay ragcadda koowaad. Qodobka 12aad darsigeennana ugu dambeeya, wa idaa sallaa, hadduu tukado, qaacidan, asagoo fadhiya, fadhi baaba lagu yidhi ku tuko, jalasa mutarabbican, wuxuu tukanayaa asagoo saa u fadhiya. Mutarabbica u fiirsada kulligiin, isagoo saa u fadhiya. Qof markuu intuu soo fadhiisto uu lugaha saa u laabo, siday xerta u fadhiistaan ma taqaanin ya mise waa intusaa mise waa garanaysaan? Ma taqaanin mise waa intusaa? Mayda garani soo maaha inaan istaagan ku khasban marka balaayo tusa sugaata Ilaahayna ii bari inaana dhicin. Hada huwa almutarabbic. War ma la faham kulligii? Hada huwa almutarabbic. Waa goorma? Waa haddaad awooddo. Dadka qaaran awoodin baaba jira, sooma? Dadka qaaran awoodin baaba jiraba mutarabbica laftiisa. Haddaadan mutarabbica awoodin, meel fiican baa wallahi leedahay. Haddaadan mutarabbica aadan awoodin, maxaa samaynaysaa? Aw aya jilsatin ukhraa, ama si alla sidii kuu fudud oo fadhi ah oo yastariixu biha, ay naftaada ku raaxaysanayso. Halkaas bartaas aan ku joojino insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu